Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amiras Cuisine. Video qurux badan ayaa idiin wadaa, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Waa macmacaankii ciidda oo si fudud loo sameeyey. Videoga hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, noo share gareeya, waad mahadsantihiin. Laba nooc oo macmacaan waaye, Lotus Biscoff iyo keegan laga sameeyey timirta. Marka ila socdaa idinle ilaa dhammaadka. Hadduu ku qanciyo, like-ta hala dhaafin, waad mahadsan tahay. Kooda waxaa sameynaynaa Lotus cake. Waxaan inta kusoo shubtay caanaha macaan, cream waaye kan. Sidoo kale kanna waa cream kale oo gasac ku jiro, supermarketka ka heleysaan. Kanna waxaa waaye caanaha macaan oo loo yaqaano condensed milk, wax yaraa uga dareysaa. Kadib kan waa cheese, cheeseka supermarketka ka heleysaa, isagane ilaa shan xabaa ku darsanaya. Wuu jilcan yahay cheesekaas. Kadib waxaa kusoo darsanayaa sokorta icing sugar la dhaho, 2 qaado waa icing sugar, sokor aada shiidan waaye. Kanna waxaa waaye Biscoff, budadii waaye oo loos ahaan ah yaa qaadaa kusoo darsaday. Haddaa rabin muhiim maa, waa ka dhaafi kartaa, gadaala uga darsan kartaa. Kadib waa isku shiideysaa si fiican. Markaa iskugu shiidid, diyaar waaye, buda kuuskuus dhan iyo kaa lahaanin. Kadib waxaa soo qaatay dhaladaas, waxaan soo saaray biscuitkii Biscoff la dhahayay ama Lotus. Kadib creamkii ayaa korka uga soo daadinay. Kadib markaa saas u marmarisid, korka waxaa usoo daadinaysaa tii shiidneed ani Lotus creamkii. Kadib waxaa waaye markaa kusoo daadisid biscuitkii, haddana kor kasoo saareysaa Lotus biscuit. Korka markaa uga soo daadisa isagana waxaa waaye cream haddana korka ka marinaysaa, creamkii inta hartaa kor uga daadinaysaa. Kabacdi waa isla simeysaa. Markaa isla simti, waxaa soo qaadanaysaa mindidaas, kabacdi waa ku simeysaa. Kabacdi waxaa waa sharaxaysaa creamkii oo caaga ku jira ayaa haddana bac ku shube. Kadib waxaa waa ku sharaxaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaya istakiin, saasaa ku yeeleysaa. Bacdeen markaa saas buskudkiyaa soo shiideysaa, yacni budaa kasoo dhigaysaa. Kadib waa ku sharaxaysaa markaa soo shiidid. Kadib kaasaa kor kasoo saaray isla buskudki waaye. Kadib saana kusoo baxaa, fridgeka gelinaysaa hal saaci bar camal. Markuu qabow soo noqda ayaa cuneysaa. Kaal iska raban ku dhahay, dhadhankiisa waa heer sare, aadu u macya, aaduun u fudud yahay. Soo tijaabiya idin leeyahay. Hadduu ku qanciyay qeybta buskudkan, like garay video. Sidoo kale doolsho timir aan ka sameeyey ayaa idinkaga faa'iideynayaa, simple ah, aadna u mac, aadna u fudud, healthy ah. Ila socda videoga ilaa dhammaadka. Doolshada waan ujeedaan, timiraan ka sameynay, baaquligaasi ku jirtaa. Timirta waa ilaa 20 xaba camal. Kadib waxaa lafaha laga soo bixiyey, biyo kulul oo karkaraya kusoo shubnay iyo baking soda. Kani waa baking soda waxaa cad. Kadib waa ku qasaysaa, way jilceysaa. Kabacdi markay jilacdo, mashiinta soo qaadanaysaa, kusoo daadinaysaa, waa isku soo shiidaysaa. Markaa isku soo shiidid, baaquli kalaan soo dhigtay. Waa butterkana ujeedaan, cusbo yar uu leeyahay. Sidoo kale waa brown sugar, waa sokorta brownka ah. Kadib vanilla waaye kana ujeedaan. Kadib waxaaba isku soo shiidaysaa, intaan si fiicana iskugu shiidaysaa. Markaa isku soo shiidid, saanuu noqonayaa. Waxaa kusoo darsanaysaa ukun oo laba xabe ah, halhala ugu ridaysaa ukunta, hal mar gabaa ku siinin, waa ujeediin. Kadib haddana waa sii shiidaysaa ilaa uu ka noqdo soft ama smooth. Kabacdi markaasaas kasoo dhigtid, waxaawaay geesa iska dhiganaynaa. Waxaa diyaarsanaynaa burkii. Burka waxaa koobi bar waxaan kusoo darsaday waa baking powder. Waa shaqshaqaysaa. Markaa shaqshaqda, alaabtii shiida ayaa korka uga soo daadinaysaa. Timirtii waay taasaa ujeedaan. Kana waa burkii. Kadib waa isku qasaysaa ama waa isku shiidaysaa. Kadib timirta waxaa waaye saan ay noqonaysaa. Waxaa kusoo darsanaya hadda wax yar oo intii hartay mashiintii le waaye, timirtii shiidneed waaye, ogaada. Burkina waxaa waaye kis yaraa ka hartay. Kabacdi kulli waa isku qasaysaa, isdhexgelinaysaa, isaga dhan kuskuuska ka bixinaysaa. Kadib saanay noqonaysaa. Markaan waxaa waaye diyaar waaye. Weelkii aan foornada kula gelin lahaa bac soo saartay, parchment paper. Kabacdi waxaan kusoo daadiyey burkii duulshadii, yacni ovenka ayaan gelinayaa 180, 40 daqiiqo kor iyo hoos. Kabacdi waxaa waaye intuu nooga sii karaayo, waxaan sii diyaarsanaynaa wax yaroon korka uga daadino ama macmacaan yar. Digsi aan dabka soo saartay, sokorta brownka ayaan kusoo daadiyey, butteraan kusoo dhex riday, kabacdi vanilla yar oon badnayn. Kadib waxaa intaana isku dhalaalinaya. Caanaha creamka ah ayaan kusoo daray, cream milk waaye.
Kadib waa isku qaseysaa, way bureysaa. Kabacdi markay si fiican u burto, waa kasoo dejineysaa. Diyaar waaye. Doolshadii foornada kasoo bixiyay ayaan korka uga soo daadiyey. Sidaan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Alaabtii yareed markii qabowda le korka uga soo daadiyey. Kaaliskaraan ku dhahay, doolsho yaroo timir laga sameeyey, aada u macaadna u fudud waaye. Videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo. Aada ugu mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Ee hadduu ku qanciyey, like gareeyo. Insha Allah idinkugu soo diyaariyo. Haddana waxaa idin next video daawada. Macmacaan abu shukulaata aan inaba caadiyeen, ka faa'iideysta.
Biya inta waxaan ku haystaa baaquli, sidoo kale xabad liin, waxaan kaloo haystaa laba xabo ukun ah iyo chocolateka meesha uga jeedaan. Liintani waa xoqi rabaa, diirkeeda kore aan xoqeynaa, isticmaalaynaa. Sidoo kale biyaheedana waan isticmaalaynaa, waan miiri doonaa. Marka insha Allah ila socda, asxaabey. Waa ujeedaan ukunta labada xabo ayadana waan isticmaalayaa. Chocolatekana laba qeyboodaan ka isticmaalayaa, waa laba xabo. Kani waan ku xoqayaa, midka kalena waan korka ayaan uga shubi doonaa. Sokorta qiyaasteeda waa baaquligaas yaruu buuxo, adigu waa 5 qaado camal ama 4 qaado. Ukunta waa ujeediin, waa labadii xabo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa liintii aan soo xoqo. Liinta caraf bay kaaga dhigaysaa, dhadhan wanaagsan ay u yeeleysaa. Yaa ha fududaysanin liinta qolofteeda, ha u maleynin qareer inay tahay, aada iyo aad bay u macdahay. Haddaa haysan liintani, waxaad isticmaali kartaa liinta bambeelada ama liin orangeta, laakiin tana isticmaalaya. Stepskan sameynaya samee, insha Allah qurux buu kugu soo baxayaa. Marka waa ujeedaan, asxaabay, diirka dhanaan ku xoqi doonaa, waana ujeedaan waan kusoo xoqay. Biyihii haddana waan soo miirayaa, biyaheedan baaquli kusoo shubanaya. Waa kana, asxaabteyda, dhib ma laha, miraha waan ka bixin doonaa. Marka hadda biyaha ayaan inta kusoo miiraya. Liinta biyo badan ay leedahay, labada xabo waan isticmaalayaa, waxaan ka reebaya malahan. Laakiin hadhow ogaada, dhadhanka dhanaan ma noqonayo, macaan buu noqon doonaa, waayo sokorta ujeedin intay leegta qiyaasteeda. Waa shukulaatadii waxaana aan xoqayo. Shukulaatada haddaa xoqi karin, yaa kali mooya u qaadanaysa, waa tumeysaa, yacni ayadoo warqadeeda ku jirta ayaa korka ka garaacaysaa, buday noqonaysaa, fahanti? Marka saan waxaa kaaga fudud adoo xoqdid, yacni adoo garaacdid. Marka asxaabteeda, waa ujeediin, waa idhiboosaa. Marka dhib ma lahan, hal maraan soo fududeynaya hoosheeda, laakiin waxaa la rabaa inay ka tataagmato. Waa ujeediin, waa soo yaro garaacay. Lama rabo inaa shiidid, waxaa la rabaa inay ka dhex taataagnaato doolshada, macaan bay noqonaysaa hadhow. Saliidda qiyaasta waa baaquligaas yaroo buuxo. Waaw, waa ujeedaan, asxaabteyda, dhib mala, shukulaatada ka walwalin maxay saan uga eg tahay, waayo hadhow foornada hadaa gelisid way ku jajabaysaa, yacni way melt garaynaysaa. Hadda maxaan kusoo dareynaa? Waa koobkaas buuxo oo bur ah iyo wax yar aan badnayn aan kusoo dari doono, laakiin gadaal ayaan uga soo dari doonaa, ma fahanteen? Caano yarna waan kusoo qasi doonaa, waayo intaan culeys adeegay noqonayaan, marka waa inay yara jilcisaa. Marka waa ujeedin, asxaabta, siday noqotay alaabtii ama mixturekii. Hadda maxaan sameyneynaa waaye? Hadda waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo bur ah iyo wax yar oo caano ah. Tan kale, asxaabay, doolshadani baking ma u baahno, bakinkaaga ma baahno, ha ku darin. Vanillana umaba baahnaba, waayo shukulaatada vanilla leh. Marka waa kaasa, asxaabteyda. Caanihii aan kusoo darsaday, caanaha lo-da waaye, ma badno qiyaasta, isla koobkii le waaye oo wax yar ah, iskaga badinin. Markaas si fiican iskugu qasno, burkii yaraan kusoo darsanayna. Burka qiyaastiisa waa gacantaadoo buuxda camal waaye, fahanti? Waa kaasaahe, maasha Allah. Intaanan si fiican iskugu qaseynaa. Hadday naga yar adkaatana, caano yaraan tif kusoo siineynaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, sidaan ay noogu soo baxday doolshadii, yacni burkii si wacan baa u qasnay. Kuuskuuska ku jiro ma ahan burka, waa shukulaatadii. Diyaar waa, asxaabay. Saxankaana soo qaatay, foornadan ku gelin rabaa. Saliidaan korka ka mariyey, wax yaroo buraan kusoo bidiyey. Diyaar waaye. Haddana waa kusoo shubay burkii.
Haddana waxaan geynayaa foornada. Foornada koodii hore waa inaa shiishidaa, markay ku kulaato kadib inaa wax galisid waaye. Waxaana ku karinayaa 40 daqiiqo.
Inta waxaan ku haystaa shukuleet, chocolate Dairy Milk. Baaquli aan kusoo shubayaa sideeda ayadoo ah. Dabka waxaan saartay baaquli oo biyo ku jiro. Biyahaas markay karkaraan aan dhex gelin rabaa. Hadhowdi labadaba waa isku melt garaynayaan. Ya, waa ujeediin, labadii shukuleet ii shiidayay. Dabka waxaa ii saaran digsi. Biyaha saaid uma badno. Shukuleetka kusoo shubay, kusoo riday, yacni biyahaasa qandac ah saaid u karkaraya, kuwaasaa karinayo. Wax yaroo caanada tisaa ku siinaysa intay biyo biyo ka noqonayso. Marka asxaabteyda sharafta badan, waxaan filayaa inaad ka heli doontaan.
Zaa'idaa ka dhigan kartaa. Marka insha Allah shukulaatadana waxay leedahay loos iyo zabiib aa ku jiray, ani kuma darin, ayadaa ku sameysneed. Marka waa ujeediin, saas markaa ugu shubtid kor waa ku yara fidineysaa. Kabacdi hore kama cuneysid ya, fridgekan gelinaya ama frinjeerka. Insha Allah markay soo yara adkaato ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda, waa kana fridgekan kasoo bixiyey. Adiga 20 daqiiqa camal aan iska sii sugaayay. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayay noqotay, way adkaatay hadda, sidii hore maha mada daadanayso. Marka insha Allahu wakaasa dhag waaye hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa jarjareysaa hadaa rabtid, ka dhiman ma lahan. Waxaan korka uga soo sharaxaya waa liinta orangeka, burtuqaal ama liinta bambeelada. Waa kaasaay, si yar yara u jarjaray liinta, waad ku sharaxaysaa, qurux buu ku noqonayaa hadhowdii koobkaaga gaxwada iyo afaarahana isku qabanaysaa. Kaale iska arag, maba u baahanaysid bishukulaati waxyaabahaas. Marka insha Allah asxaabteeda kasoo tuurta insha Allah, dhiirigelin ayay ii tahay walaalahayga, mar badanaan ii sheegay. Waa kaahe, soo tijaabiya alaabtan. Koob qaxwe ah ayaad ku cabaysaa, qareer ah waayo ayadaa sokor ah. Asxaabay, videogani sii share gareeya, aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Intaan videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.